Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: Galmudug oo faahfaahin ka bixisay dagaalkii ka dhacay magaalada Guraceel. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo shacabka Soomaaliyeed u caddeeyey dhibaatada kooxda Sufada ay ku hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xaalada guud ee magaalada Guraceel iminka sida ay tahay. Maxaa xigay dagaalkii ka dhacay magaaladaasi oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dib kula wareegeen gacan ku-haynta Guraceel? Faahfaahino dheeraad ah ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrinkani ku saabsan. Akhbaaraadka kale xiisaha badan oo aad warka iyaga ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn xiisad ka dhex oogan Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, iyo wasiirka amniga cusub ee uu horey usoo magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Caliyare oo ku doodaya shakhsigan uma qalmo in laga dhigo wasiir qaran ama wasiir ummadeed. Waxaan eegi doonaa xiisada raggan ka dhex oogan iyo halka ay salka ku hayso. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad warkayaga ku daawo doontaan waxa ugu waaweyn: ilaa iyo haatan maxaa ka dhaqangalay heshiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble oo ay dhowaantan kala seexdeen? Muhiimadda heshiiskaasi iyo waxa ilaa iyo haatan ka dhaqangalay xog ku saabsan ayaad ku daawo doontaan shabakada wararka ee Shacabka TV. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay gudaha magaalada Muqdisho ku qabteen shabakad hubaysneed oo dhibaato ku haysay ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoona uu jiro iskahorimaad kooban oo dhexmaray ciidanka iyo dhinacyada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna waxaanu idin leenahay kulanti wacan oo haboon. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Doodeeduna waxay ku saabsan tahay ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir waxa uu aad kaga soo horjeedaa magacaabistii wasiirka amniga, iyadoo ay xiisad ka dhex oogan tahay labadan siyaasi. Haddaba Caliyare Cali waxa uu ku doodayaa in aanay ninka kan u qalmin in laga dhigo wasiir amni ama wasiir ummadeed, maadaama xoola hanti dadweyne uu horay u lunsaday. Waa qodobka iyaga ee dooda. Muwaadin, sidee bay kula muuqataa arrinkani? Channelka subscribe hadin ahado, muuqaalka like inoo saara. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda.
Aynu ku bilowno warkeenna. Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin buuxa ka bixisay dagaalkii ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo kooxda maleeshiyada Sufada ee laga saaray magaaladaasi. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Falagle oo warfiyeenka kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ay jireen koox doonaysay inay carqaladayso ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, hase ahaatee gacan bir ah lagu qabtay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle. Waxa uu hadalkiisa inta raaciyay wasiirka in xaaladda magaaladu ay degan tahay, islamarkaana dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada aanay jirin wax khasaaro oo sidaasi u weyn oo ka soo gaaray ciidamada huwanta. Waxa uu tacsiyeeyey dhinacyadii khasaaraha uu ka soo gaaray dagaalka ay maleeshiyadu ka samaysay magaalada Guraceel. Wuxuu ugu bashaareeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Galmudug in ay nabaddu ka shaqeeyaan, xasiloonida iyo horumarka. Kooxdii dhibaatada ka waday in muddo ahaydna magaalada Guraceel la soo gabagabeeyey. Geesta kale, wadaadka lagu magacaabo Shaakir Maxamed Cali Xasan oo kooxda Sufada saraakiishooda ka mid ah ayaa isaguna war kooban uu soo saaray waxa uu yidhi: Waxa aan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug u caddaynaya in duulaan ay nagu soo qaadeen ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda habeenkii xalay ahaa, khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedna na gaarsiiyeen. Dagaalka hadda ka socda waa mid Ahlu Sunna Ee ku gacan sarayso. Jab ayaana gaarsiinay kuwa duulaanka nagu soo qaaday. Wadaadka uu sii hadlaya wuxuu yidhi ciidanka Ahlusunna waxay u dhaarteen oo dhiigooda iyo naftooda u hurayaan difaacidda diinta Islaamka iyo maalka dadkan ku dhaqan halkan. Sidaasi waxaa ku doodaya ninka lagu magacaabo Shaakir Maxamed Cali Xasan oo ka mid ah ragga saraakiisha ee ugu saraysa kooxda Ahlusunna ee ku sugnayd in muddo ah deegaanada Galmudug, si gaar ah magaalada Gurceel oo dhowaan dib ay u qabsadeen, balse ugu dambeyntii halkaa laga saaray. Marka laga tago dhinacyada ka madax bannaan kuwa ku dagaalay magaalada Gurceel, ciidamada iyo maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamay, waxaa xusid mudan sida goobjoogayaal aan ka soo xiganay in magaalada Gurceel ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wax dhibaato ahna aysan halkaa ka jirin. Gurceel oo ah magaalo ganacsi ayay kooxda sufada Ahlusunna u arkeen in markaasi ay ka duulaan tagi karaan. Xaaladda Gurceel iminka waa ay degan tahay, inkastoo saacad waliba la filan karo dagaal in dib uu kaga sii qarxo halkaasi. Wixii kasoo kordha magaalada Gurceel, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe ee soo socda ee isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV. Dhinaca kale aynu eegna, xiisad ayaa waxay ka dhex oogan tahay xubnaha qaar ee siyaasiyiinta ee xilalka ka wadahaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay inuu shaqeeyo ninka wasiirka amniga uu ka dhigay Maxamed Xuseen Rooble. Caliyare Cali ayaa waxa uu baahiyey xogo uu ku weerarayay wasiirka cusub ee amniga, kaasi oo dadka qaarkiidna siyaasad ahaan aada uga soo horjeedaan. Toosh ayuu ku aftiininaya Caliyare Cali xaaladda iyo sidoo kale taariikhda wasiirka amniga ee Rooble uu soo magacowday Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inkastoo heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha qodobadii ku jiray ay ka mid ahaayeen inuu sii shaqeeyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu yahay wasiirka amniga, hase ahaatee waxaa jira dad fara badan oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda magacaabista wasiirka amniga iyo inuu sii shaqeeyo. Wasiirka amniga dhankiisa waxa uu soo saaray qodobo uu kaga hadlayo ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaanuu hay-adaha amniga uu faray, si gaara ciidamada qalabka sida ee ammaanka sugidiisa ay khusayso, in ay sare u qaadaan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho si looga badbaado, buu yidhi, khatarta iyo dhagaraha ay soo maleegayaan kooxaha ka soo horjeeda, sida uu hadalkiisa u dhigay, dowladnimada Soomaaliya. Haddaba wasiirka amniga weli maysan u suuragelin inuu la kulmo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay berihii lasoo dhaafay kulamo iska soo horjeeda oo dhanka ammaanka quseeya. Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa horey loogu eedeeyey inuu boobay qiyaastii 30 milyan oo dollar oo hantida dadweynaha ah, waxaana taasi ay keentay in ummadda Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan, kalsooni daro weynna ay ka muujiyeen shakhsigaasi. Tan iyo markii la magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa sii kordhayay dhaliilaha xoogan ee loo jeedinayay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon. Dhinaca kale aynu eegna ilaa iyo haatan maxaa ka dhaqangalay heshiiskii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Badi qodobadii ay ku wada heshiiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda in ay dhaqan galeen, inkastoo weli ummadda Soomaaliyeed ay dhegta kor u taagayaan oo aysan ku kalsooneen dhaqangalka heshiiskaas oo la leeyahay waxaaba laga yaabaa in uu shaqayn kari waayo. Dadka ayaa sidoo kale waxay walaac ka muujinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey waraaqadihii ay isdhaafsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, inkastoo dhaliisha ugu badan loo jeediyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gabagabadiina haddii aynu egno, ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shabakada hubaysan ayaa ku dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Iskahorimaadkaasi waxa uu yimid kadib markii koox hubaysneed oo hubka fudud sidatay ciidanku ka shakiyeen, kuwaasi oo amardiidma sameeyey. Hase ahaatee waxaa xigtay iskahorimaad toos oo dhexmartay dhinacyada. Waxaa jira khasaare dhaawac oo soo gaaray dableydii ciidanka la dagaashay. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saxaafadda gudaha u sheegeen in baaritaan lagu wado kooxda dableeda iyo hubkooda oo gacanta lagu soo dhigay. Ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaadayay muddooyinkii ugu dambeeyey feejignaanta ay ku xaqiijinayaan ammaanka iyo sidoo kale howlgallada lagu baarayo degmooyinka gobolka Banaadir gaadiidka sida gaarka loo leeyahay, halka sidoo kale amar laga soo saaray.
Hubka ay shakhsiyaadka qaar ku dhexaystaan gudaha magaalada. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, warbaahinta shabakada Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV si aad ula socotaan xaalada dalka. Nabadgelyo.